Mujaahid Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo ka mid ah halgamayaashii ururkii SNM ayaa soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa dhowr qodob oo ah wadciga taagan. Marka hore waxaan hambaliyo iyo taageero shaksiya u muujinayaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey 18-kii bisha labaad 2020, maalin Salaasa oo ahayd shalayto, ka jeediyey fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole, isla markaana ahayd khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd. Khudbaddaas waxay ahayd khudbad dhaxalgal ah, leh geesinimo iyo hal adeyg iyo kudhac ku jiro. Ninba wuxuu ihi, warwarankaad sidataa afweyna iyo waanu iibsaday. Muuse kudhaca iyo hal adeyga waataanu u dooranay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka. Waxaanu le, madaxweyne, garabkaaga ayaanu taaganahay. Arrintaa shacabka reer Somaliland wax weyn bay shalayto ka fujisay oo ka bedeshay wixii la dhexgeliyey ama lagu soo dhex tuuray ee beenta iyo brobagandada ahayd. Waxaan kaloo taageerayaa ra'yi qaadistii ay qaadeen tifiyada qaranku ee la dhex mareen gobollada iyo dadka jooga, halkii adkeyd ee sida waadixa ay isaga taageen gobollada Sool iyo Awdal ee ay ku difaacayeen qadiyadda Somaliland. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa taynu aynu idinku samaysateen, waa taynu wada samaysanay, waa tii lagu sameeyey gobolladiina, waa taan aynu wada leenahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya, annaga iyo dad badan oo kale oo gobol kasta ku dhaqan. Qodobka saddexaad waxaan doonayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dhowaan kulankii ay ku kulmeen madaxweynaheena Addis Ababa iyo ninka lagu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee fadhigii ama shirkii shir madaxeedkii ururka Midowga Africa kadib ay sarkeen, wuxuu yidhi, waxaan markuu Muqdisho ku noqday waxaan raalli gelinaya reer Somaliland ama gobollada waqooyi, isagoo weliba ereyga si yaroo maaragtay layntii iyo dhibaatadii loo geystay. Dhinaca kalena waxaan weydii looga baahan yahay, buu yidhi, inay raalligelin bixiyaan. Ereygaasoo uu dabcan ula jeeday SNM inay raaligelin ka bixiso. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Xaaji, dee mala arrinkaas wuu kaa qaldamaye. Dhaqanka Soomaalida iyo kan siyaasiga midna kuma jirto meel laba qolo ay raaligelin ku wada bixiso. Laba raaligelinood meel kama wada dhacaan. Ciddii gardarrada leh hadday raaligelin bixiso, qolon raaligelintay bixisaa, qolana waa la siiya. Taasi waa taa. Ka annaga raaligelinna laguma leh, adaa raaligelin iyo mag ba lagugu leeyahy. Adaa lagaa rabaa sidaynu u kala guran lahayn iyo sidaynu u kala bixi lahayn iyo sidaynu u noqon lahayn dad mar un kala nasta, adaa lagaa doonaya.
Waxaanu jawaabada ka bixiyay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Si weyn u cambaaraynaya oo mug iyo miisaanba leh hadalkii wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo yidhaha waxaan idin ka soo jeedaa Somaliland. Wasiirka warfaafinta waxaynu naqaanaa waa afhayeenka qaranka iyo afhayeenka xukuumadda labadaba. Afka uu ku hadlay maaha kiisiya, waa kii xukuumadda Soomaaliya ay qabtay weeye. Adeer, mafrashya loogama taliya, mafrash iyo meel qarsoonba waxa looga taliyaa taad ka tirsan tahay iyo meel dhuumasho ah looga taliyaa oo aydan meel la gaari karin, meel la haysanin. Arrinkaasi waa gef iyo meel ka dhac iyo kala fogeyn iyo dabku sii shidis aad dab ku sii shidayso arrimihii la rabay inaynu kala guranno oo arrimihii aynu sida halka hore taagnay wax ka duwan aynu si ka duwan u macaamilo. Waxaan aada ula yaabanahay niman maalmaha kan dhowr goor aan arkayo tifiyada ka hadliya, warbaahinaha, oo ambaasadorro iyo wax sheeganay, siyaasiyiin iyo waxoo taliskii Maxamed Siyaad ka mid a oo le Somaliland in la laaya xaq bay ahayd, in lagu duulaa xaq bay ahayd, iyo mid shalay iyo daraad waxay ma aqaan hadlayay oo lahaa in lala hadlo ama la raalli geliyo Somaliland uma qalanto, waa qabiil, uma qalanto, caynkan weeye, kan weeye, Soomaali ha laysu keena, ha laysku soo celiyo. Adeer, Soomaali luqadda aad ku hadlaysa laysugu soo celin maayo. Inaad maanta adigu nala hadashana waaba qaladba, inaad noolaataabaa dembi ahayd. Halkaad joogta inaanu ku soo dilaabay ahayd, halka aad joogtaan inaanu idinku ugaadhsanno oo xabad xabad idinku ugaadhsanno oo idinku laynaabay ahayd. Iminkana xukuumadda waxaan ugu baaqaya.
Muuse Biixi Cabdi, mudane Muuse Biixi Cabdi, hore waxaa u jirtay guddi lahaa guddiga xasuuqa, guddiga dabagalka xasuuqa Jamhuuriyadda Somaliland, cafwan. Waxaan leeyahay ha laga dhigo guddiga hay-ad madax bannaan oo dhaqaalo badan loo sameeyo oo dabagasha ashkhaastii ka qayb qaadatay xasuuqii qarankan reer Somaliland, oo cid kasta halka ay joogto ugu geysa cadaaladda ama cadaaladda ku hor keenta iyaga. Haddii la horkeeni waayo cadaaladda, la horkeeni kari waayo, in iyaga halkay joogaan cadaaladda loogu geeyo hay-ad ka shaqaysa. Waxaan ku noqonayaa Farmaajo haddii uu yidhi qabiil ma laynin reer Somaliland, waxaa laayay system. Waa run, system baana laayey. Systemkana laayay kursigiisii ugu sarreeyeyna maanta adigaa fadhiya. Kursigaana maalinba ninka fadhiya ayaa systemkii ka horreeyey dhaxla oo dhimaal iyo waxtar wuxuu lahaaba dusha ku qaata. Mas-uuliyaddeeda adigaa leh, ha ka wareegeysan. Adaa lagaa rabaa arrintaasi aad u bogsiin lahayd iyo afkaad maanta ku hadasho ee faraha badan leh, dhibaatada leh, mid ka duwan inaad ku hadasho. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga. Waxaan ka codsanayaa shacbi weynaha reer Somaliland, gudo iyo dibad meelay joogaanba, in la sameeyo isu soo bax ballaadhan oo lagaga qayb qaadanayo, lagu taageerayo khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweyne.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.